Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid a booliiska Hirshabeelle oo sheegay inay gacanta ku dhigeen maandooriye iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Beled Xaawo oo la keenay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay eedeyn u dirtay dowladda Kenya. Maamulka Puntland oo odayaasha Gaalkacyo ku eedeeyey inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa Midowda Yurub oo kulmay amaba kulan ka yeeshay hogaamiye mucaarad ah oo la xiray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 26-ka bisha koowaad sanada 2021. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha ah ee markaasi magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraankaasi oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya. Howlgalkan ayaana waxaa la sheegay in ciidamada ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriyey iyo sidoo kale dadkii markaasi ka ganacsanayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan markaasi falalkaasi amni darrada markaasi inay keenaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr kartoon oo markaasi qamri ah oo la sheegay in magaalada gudaheeda lagu iibinayay, taasi oo ay sheegeen in falalka amni darrada ay qayb weyn ka tahay. Saraakiisha ah ayaa waxaa markaasi ay hogaaminayeen howlgalkan ayaa waxay sheegeen in qabriga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriya ay qayb ka yihiin dhacdooyinka amni darre ee ka dhaca magaalooyinka markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanada, taasina ay mar weliba diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Waxa ay ugu digeen dadka amaba ay u sheegeen inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ay sheegeen in ciidamada ammaanka Hirshabeelle ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Booliiska Hirshabeelle ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo ka sameeyeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee Hirshabeelle, waxaana inta badan kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriyay iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Beled Xaawo ee markaasi gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si markaasi xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Waryaheena Shariif Suuriye Xanshe ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay geysay 20 ruux oo isugu jira shacab iyo askar, kuwa uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay dhex maray ciidamada Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo isugu jira askar, dadkan la keenay Muqdisho ayaa waxay isugu jiraan askar iyo dad shacab ah oo qaarkood ay liitaan dhaawacyada soo gaaray, waxaana la dhigay cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu daweynayo xaaladooda caafimaada. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inay jiri karaan saacadaha soo socda dad kale oo laga soo qaadayo degmada Beled Xaawo si loo keeno magaalada Muqdisho, kuwa wararka sheegaya in ay dhaawacyadooda ay si aada u culus yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku waxyeeloobeen askar iyo weliba dad rayd ah oo dhibaato ay kasoo gaartay inta ay socdeen dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin gudaha iyo weliba daafaha degmada Beled Xaawo oo shalay ay ka dhaceen dagaalada.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Shariif Suuriye Xaanshe oo warkaasina la socodsiinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku celisay amaba eedeyn u jeedisay dowladda Kenya, waxaana ay caddeynaysaa baa layidhi dowladda Federaalka Soomaaliya in Maleeshiya ay hubaysay dowladda Kenya ay weerar qaawan ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidaa markaasi ay dowladda hadalka u dhigtay ay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan u wanaagsanayn gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi si geesinimo iyo sidoo kale wadaninimo ku jirto weerarkaasi uga hortagay ciidanka dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ku Markaasi ku beenoobay baa layidhi gardaradii iyo sidoo kale damcii qaawanaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay inay tiis markaasi si toos ah ay u maamusho qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay cambaareyneysaa iskudayga fishilmay oo ay markaasi dabada ka waday amaba ay qorshaysay dowladda Kenya, markaasina ay ku doonaysay inay ku daydan fal noocani oo kale ah qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka hortageen ciidanka dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay yihiin geesiyaal markaasi dalkooda u halgamaya. Maamulka Puntland ayaa markaasi odayaasha dhaqanka waxa ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu odayaasha ku eedeeyey odayaasha dhaqanka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay caddayn u hayaan. Wasiirka oo waraysi gaar ah siiyey mid ka mid a warbaahinada ka howlgala maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay markaasi in ay la shaqeeyaan odayaasha, qaar ka midana uu sheegay in taleefanada odayaashaasi la dhageystay, taasi oo keentay in la ogaado in ururka Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Waxaase uu markaasi sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay doonayaan in xarumo ay ka furtaan magaalada Gaalkacyo. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay dadaal fara badan ku bixinayso sababta ah markaasi looga hortegayo khataraha ururka Al-Shabaab iyo Daacish ee ah inay xafiisyo ka furtaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan uu la kulmay odayaasha dhaqanka Gaalkacyo, islamarkaana odayaasha iyo xukuumaddu ay markaasi ka qeyb ahaayeen xaaladaha ka jira gobolka Gedo, taasina ay wax ka qaban waayeen odayaasha markaasi sida uu sheegay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa waxa uu ka bilownay muse uu markaasi ka bilowday caasimada Biljamka ee Brussels, waxaana kaasi looga hadlayay arrimo badan oo muujinayo markaasi muhiimna u ah xiriirka Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxaa shir guddoominayay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasiga waa siyaasadda markaasi dalalkaasi ay qeyb ka ahaayeen siyaasiyiin dalalkaasi ka tirsan. Sidoo kalena shirka inta uu socday waxaa kaloo looga hadlay xiriirka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Ruushka kadib markii la xiray mid ka mid ahaa mucaaradka Ruushka ee lagu magacaabo Alexia. Shirka ayaa isku soo qaadeen markaasi sida ay u noqon doonto xiriirka cusub ee Maraykanka kadib markii madaxtinimada uu la wareegay Joe Biden. Qodobada kale ee shirka looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladda muhaajiriinta ku sugan markaasi Bosniya, arrimihii ugu dambeeyey ee wadamada Khaliijka Carabta iyo markaasi faylka dilkii ardaygii markaasi Talyaaniga ahaa ee lagu dilay dalka Masar iyo qodobo kale oo quseeyo dalalka reer Yuruba. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intayna warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.